Gobolka Sanaag waa kan ugu ballaadhan gobolada Somaliland, waxaana uu hodan ku yahay khayraadka kala duwan iyo dalxiiska. Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolkaasi, waxaana ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar ballaadhan oo dhanka dhismayaasha wadooyinka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga ah. Balse waxaa jira aafooyin badan oo ragaadiyey gobolkaasi, sida colaadaha, jabhadaha iyo isfahan la-aanta bulshada wadadegta gobolka Sanaag oo fursad siisay shakhsiyaad dana gaara ka wata gobolka Sanaag. Inkastoo uu gobolkani yahay mid ka go-an gobolada Somaliland intooda kale, balse shacabka gobolka Sanaag ma aha kuwo nasiib u yeeshay inay helaan baahiyaha asaasiga ah. Haddii aan si gaara u dul istaagno, halkani waa gegida diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. 8 sano ka hor ayaa ay ahayd markii uu ahaa mid shaqeeya, ayna soo caga dhigtaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan. Inkastoo ay ku guuldaraysteen inay dhisaan xukuumadihii u kala dambeeyey talada waddankani soo kabcaya ee Somaliland. Tiraba dhowr jeer ayaa ay ahayd markii la dhagax dhigay garoonkani diyaaradaha, balse waxa ay noqotay rajo bariiqantay iyo halbacaad lagu lisay. Haddii aan dib u xasuusanno sanadkani 2019-ka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda haatan talada waddanka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo soo booqday garoonkani, sheegana inay dhisi doonaan. Ma aha markii ugu horreysay ee wafdi noocan oo kale ahi ay booqdaan eriboodka magaalada Ceerigaabo, balse waxaa jira siyaasiyiin iyo wasiiro kusoo qulqulaya garoonkani, islamarkaasina dhagax dhigaya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxaa laga bedelay garoonkani diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo? Mase yahay mid xukuumadihii Kulmiye ee u kala dambeeyey talada waddanku ay wax ka bedeleen?